Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiiyo xaaladda dalka iyo arrimaha taagan. Sida aan la soconno, muddo xileedkii baarlamaanka federaalka ah waxa uu ku ekaa 27-kii Disembar 2020, halka muddada xilhaynta sharciga ah ee madaxweynaha ay ku ekayd 7-dii Februari 2021. Haddaba, mas-uuliyiintii muddadaas loo dhaariyey in ay dalka hogaamiyaan waxaa waajib ku ahaa in ay ka shaqeeyaan qorshaha looga guurayo muddo xileedka xiga marka koodu sii dhammaanayo, oo ah doorasho, sida uu tilmaamayo dastuurka dalka. Nasiib darro, arrintaas ma dhicin. Sababtu sidii ay doontaba ha ahaatee, waxaan u ekaanay dal aan lahayn nidaam awood isku dhiib oo aan la jaan qaadi karin dunida maanta iyo dowladnimada casriga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la galay dadaallo aan loo kala harin oo dalka looga badbaadinayay in uu galo xaalad hubanti la'aan ah. Waxaa khalqal galay amnigii, waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii dalka, waxaa shaki weyn galay saaxiibada Soomaaliya taageera, waxaa kor soo martay cabsida ah in dalku galo xaalad aan la garanaynin meesha ay ku dhammaan doonto. Hooyo iyo aabbo kasta waxay bilaabeen in ay ka fikiraan mustaqbalkii ay caruurtooda u qorsheeyeen iyo waxa iska bedeli kara. Ganacsado kasta waxa uu bilaabay in uu ka walwalo maalgashigii uu muddo dalka ku soo samaynayey. Rajadii wanaagsanayd ee mustaqbalka ayaa shaki ku yimiday. Intaas oo dhan waxaa sabab u ah in hogaamiyeyaasha qaar ay ka gows adeegeen fulinta wixii ummadda Soomaaliyeed ku soo heshiisay, oo ay ka mid ahayd maaraynta doorashooyinka xilliga kala guurka ah. Xaaladdaas jirta awgeed, waxaan bogaadinayaa odaytinimada Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo inta badan si ay uturis ku jirto ku wajahay marxaladihii lasoo dhaafay. Waxa uu u taagnaa meel dhexe oo koox walba ay u arkayso qof ku taagan fulinta heshiisyadii la gaaray. Wuxuu caddeeyey ugu horrayntiiba in aanu murashax ahayn. Wuxuu ku guulaystay inuu ka hortago in Muqdisho dhiig ku daato bishii Abril ee lasoo dhaafay. Wuxuu maareeyey xalinta khilaafkii guddiyadii doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu maareeyey khilaafkii gobolka Gedo iyo ugu dambayntii khilaafkii doorashooyinka kuraasta Somaliland iyo habraacyadii muranku ka dhashay. Haddaba, waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la garab istaago dadaalada ra'iisul wasaaraha si aan uga baxno jahawareerka taagan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa madaxda dowlad goboleedyada oo kaalin weyn ka soo qaateen sidii loo soo gaari lahaa meesha maanta la taagan yahay, oo ah in ay doorashadii dalka bilaabatay. Waxaan ugu baaqayaa in ay mas-uuliyaddooda gutaan oo aysan doorashooyinka u hakin khilaafka taagan awgii. Faa'iidooyinka nidaamka federaalka ah ayay ka mid tahay in waxa Villa Soomaaliya ka dhacaya aysan saameyn badan ku yeelanin Jowhar, Garoowe, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo intaba. Maanta dalku waxa uu leeyahay xukuumad, guddiyo doorasho iyo xaaladda taagan awgeed golo wada tashi oo marjac u ah markii loo baahdo. Nidaamka federaalka awgiis waxaan ka badbaadnay in ay jirto hal meel oo uu dalku ka burburi karo dhammaantii. Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, mas-uuliyadda ugu weyn ee xilliga kala guurka adinka ayay idin saaran tahay, waana midda amniga oo ay ugu horeyso la dagaalanka cadowga nabaddiidka oo lagu yaqaano ka faa'iidaysiga marka ay xaaladahan oo kale taagan yihiin. Midda labaad waa in aad iska hubisaan cidda idin amraysa Iyo cidda howl idiin diraysa iyo howlgalka la idiin diraayo waxa uu yahay. Waxaa si gaar ah u xasuusinayaa taliyayaasha ciidamada in ay ka fogaadaan ku milanka siyaasadda iyo dana gaar ah ciidanka loo adeegsado oo muwaadiniin aan waxba galabsanin la dhibaateeyo. Mas-uuliyaddaas waa mid shaqsi ah, adiga ayayna dusha kaa saaran tahay, taliye. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay: mudane Ra-iisul Wasaare Rooble adiga ayaa magacaabay, isla adiga ayaa 1-dii Meey noo sheegay inaad ku wareejisay arrimihii doorashada iyo amniga dalka. Billaah caleyk, waa kala noqday ha noo sheegin maanta, ilaan caqliga caadiga ah ma aqbali karee. Mudane, shalay ayay ahayd ayadoo doorasho laga hadlaayo markii aad ceyrisay ra-iisul wasaarihii hore. Taasi iyo midda maanta taagan waxay muujinaysaa ugu horreyntiiba in wax doorasho la yidhaahdo aysan qorshaha kuugu jirin. Mudane, dadka Soomaaliyeed maankooda waa ka weyn yahay inay ku qancaan waxa aad leedahay keliya marka ay arkayaan waxa aad samaynayso. Ugu dambayntii, talada aan siinayo Mudane Farmaajo iyo saaxiibadiis waa in aysan Soomaaliya uga darin. Haddii aysan Soomaaliya ka fikirayninna, ugu yaraan mustaqbalkooda ha ka fikiraan. Hadal jeedinteyda waxaan ku soo gunaanadayaa arrinka Ikraan Tahliil Faarax ee taagan maanta. Qoyska Ikraan waxay dacwad geysteen maxkamad sharci ah oo dalka ka jirta. Mudane madaxweyne, cadaaladda garab istaag, waa waxaad u dhaaratay, oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u hili. Waa waajib diini ah, mid dastuuri ah, mid damiiri ah intaba. Damiirku ha ku danqado, mudane. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.